Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka dabdemiska Somaliland, taliye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Taliyaha iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ay soo dhoweeyeen ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta ciidanka dabdemiska ee magaalada Burco. Taliyaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Burco oo ugu horeeyo maareeye Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyaga oo kulankani kaga wada hadlay sidii wakaalada biyaha ee Burco ciidanka dabdemiska ugu samayn lahayd goob kaalin biyo ah oo lagaga maarmo booyadaha biyaha ee dabdamisku ay dhib kala kulmaan markii dab yimaado. Waxaanay kormeereen mas-uuliyiintani goobaha ay ugu talagaleen in kaalimaha laga sameeyo. Ugu horreyn waxaa kormeerkani ka hadlay taliyaha ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer oo ka warramay qaabka ay ciidan dabdemis ahaan u shaqeeyaan.
Ee ciidanka dabdemiska qaranka oo uga horeeyo taliyaha ciidanka dabdemiska qaranka, Mudane Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, iyo agaasimaha fulinta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtani ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, wuxuuna sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin ciidanka dabdemiska, doorkoodana ka cayaarayaan ka wakaalad ahaan wada shaqaynta ciidanka dabdemiska, isagoo sheegay inay isla qaateen in kaalmo biyood laga sameeyo goobaha muhiimka ah ee magaalada.
Wakaaladda biyaha Burcona ay ku taageeri doonto wixii biyaha iyo agaba iyo farsamo ah si looga maarmo ama looga baxo markay meeli gubato ama kaalini ama ay dhulku gubto, inta booyad la qaado ama wakhti ay naga qaadanaysay in stanbeebka loogu soo xidho main pipe-ka dhulka maraya ee magaalada waraabinayo, turuuda loogu xidho markaa debdemiska toos loogu xidho. Qorshahaasoo inaga kaafiyi doono halkii wakhti badan inaga lubi jiray inaynu mataqaanaa dabka la baktiyo ama lasoo ordi jiray ama biyaha marba dib loo bixi jiray, kaasoo aynu samayn doono in kaaga xilliyada Ilaahay naguma keena haddii wax dhacaan oo kale valve-yada ama kaakiska loo soo xidhi doono main sectionka xilliga ay soconayso debdemintu ama wakhtiga howlgalka lagu guda jiro biyaha loo soo xidhi doono, si ay pressureka biyuhuna xoog u yeeshaan oo aanay kala go u dhicin debdemiska wiring systemka ilaa main pipeka dhulka ku jira, oo ay farsamayaqaaniinta wakaaladda biyuhuna ay aad u xarakaysin doonaan ama ay si fiican uga howlgeli doonaan. Waana soo dhaweynaynaa debdemiska, waxaananu bulshada u sheegaynaa in hawshaa lagala shaqeeyo.
Ugu dambeyn waxaa kormeerkani ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka dabdemiska iyo sidoo kale agaasimaha dabdemiska ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay in imaatinkooda Burco uu yahay kuurgelidda xaaladda dabdemiska ee gobolka iyo in la helo kaalimo biyood oo dabdemisku uu u fudaydisa howlahooda shaqo.
Waa kaa maareeyihii, maareeye ku-xigeenkii farsamadoodiiba goob walbana soo istaajiyey. Sidaasna sida uu ballan qaaday maareeyuhu magaalada oo dhan lagu fidin doono. Annagana waxaana laga yaqaanaa inaannu qalabkii keenno.
Waa meelahan kaalmaha biyaha laga qaato. Ma kaalintii gaari intuu tago dusha lagaga shubay maaha, waa kaalmo lagu samaynayo meelaha muhiimka, bacadlayaashoo kale, petrol stationadoo kale. Marka gaadhigeenu markuu tago biyaha yaruu sito ayuu ku bilaabaya, laakiin biyuu soo gashanaya markaaba. Marka ilaa haddii wiig dabka la dagaalamayo, baabuurtaas ka dhaaqi maayaan. Waxaynu joojinaynaa baabuurtii booydu daba carari jireen. Waxaynu joojinaa baabuurtii marka uu ka dhammaado haddana dib loo noqon jiray. Marka dee dad cadoo dagaalamaya inagu nahay. Haddaynu naano marka rasaastu naga dhammaato waan xeradii ku noqonaa, biyaha soo baxsanno, taasi dabdays maaha. Marka international standard adduunkay ku shaqeeyaan ayaynu Burco ku bilaabaynaa. Sababta inagu bilaabayna waxaa weeyaan Burco meel waa biyo leeday. Imika waan soo aragnay maareeyii biyaha, marka xabadaan soo sameynay ayaan ku tijaabin doonaa oo waan ku guulaysanaa taa 100%.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.